Golaha Wasiirada Hindiya, Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa ansixiyey sharci ogolaanaya in maxaabiista Soomaalida ee xabsiyada dalkaasi ku jira loo wareejin karo dalkooda. Arrintaas ayaa waxay ka dambeysay heshiis labada dal ay galeen oo dhigaya in sidoo kale Indiya lagu wareejiyo wixii maxaabiis ee dalkooda u dhashay ee ku xidhan Soomaaliya. Waa tallaabo guul oo ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya kadib dadaallo fara badan oo ay sameeyeen. Sidaasna waxaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Dalka Hindiya waxaa hadda xabsiyada ku yaala ku jira dhalinyaro tiro badan oo maxkamadda Hindiya ay ku xukuntay, iyadoo oo ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin budhcadbadeed Soomaaliya. Haddii ay tallaabadan hirgasho ayaa waxaa laga sugayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Geele Ducaale Xeef, oo ballanqaadkii uu sameeyey xilligii xafladdii caleemasaarkiisii, kaasi oo ahaa inuu bixin doono kirada diyaaradda lagu soo qaadi lahaa dhallinyarada ku xidhxidhan dalkaasi Hindiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka golaha wasiirada Hindiya oo ay ku ansixiyeen heshiiska Soomaaliya iyo Indiya ee ku saabsanaa isweydaarsiga maxaabiista labada dal ku kala xidhan. Golaha wasiirada Hindiya ayaa ansixiyey dhaqangelinta heshiiskan Soomaaliya Indiya ay ku kala saxiixdeen ee ku aadan in maxaabiista la isweydaarsado. Dhaqangelintan heshiiskan ayaa sahlaya maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan Hindiya loo mastaafuriyo dalkooda hooyo. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aanka golaha wasiirada Hindiya ay soo dhoweynayaan, islamarkaasna maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan dalkaasi Hindiya la keeni doono dalkooda hooyo si ay ugu soo dhowaadaan qoysaskooda iyo shacabkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqayn doonta sidii maxaabiistaasi loo dhaqan celin lahaa marka ay xabsiyada dhammaystaan oo ay ku noqon lahaayeen muwaadiniin ka qayb qaata dib u dhiska dalka. Sidaasna waxaa yidhi mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiya dowladda Hindiya oo ka dambeysay heshiiskan ay wada gaadheen, islamarkaasna xushmeeyey si muwaadinimada ku xidhan xabsiyadaasi dalka in la keeni lahaa dalkooda hooyo. Go'aankani waa mid ay qoysaska iyo maxaabiista ku xidhan dalka Hindiya ay si weyn u soo dhoweynayaan, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo juhdi weyn ku bixisay sidii muwaadiniintooda.